Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayey oo safar ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaanay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Wafdigu markii ay soo gaadheen garoonka diyaaradaha, waxaa warbaahinta halkaasi kula hadlay wasiirka wasaaradda umuuraha dibadda ee Somaliland. Waxa uu sheegay inay madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya ku kulmeen halkaasi, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Farmaajo xafiiska ra'iisul wasaaraha Etoobiya ayay ku kulmeen. Madashaas waxay ahayd meel madaxdii Afrika oo dhamme ay imaanaysay oo lagu wada marti qaadayey. Markii Afrikii shirkii dhammaaday, madaxdu wayse sii macasalaamaynaysay, waa layse sii arkayey, waa layse sii bogaadinayey, waa la ballamayey. Sidaas ayuu madaxweynuhu ku tegey. Madax Farmaajona markaas meeshuu isagu sidaasuu isaguna ku yimi, sidaasay isku arkeen. Warkaasuna intaasubu ku kooban yahay.
Geesta kalena wasiirku waxa uu ka hadlay shirar uu madaxweynuhu halkaasi kaga qayb galay iyo waxyaabihii shirarkaasi ay ku saabsanaayeen, waana kan mar kale wasiirka waa umuurahaasi faahfaahinaya.
Sida caadada u ahayd, sanad walba shirka Afrika ee guud ee golaha maxaa Afrika isugu yimaado waynu ka qayb qaadanaa. Waxaynuna u tagnaa qadiyadda Somaliland sidii looga howlgeli lahaa ee diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo loo faafin lahaa ee loo baahin lahaa ee looga dhaadhicin lahaa dadka mataqaanaa Afrika iyo intii ay xidhiidhadu naga dhexeeyaan iyo danuhu. Ujeeddada shirka loo tegay sidaasay ahayd. Shirkaa markii hore waxaa tegay aniga iyo shakhsiyaad kale oo iyo maxaa to reer Somaliland ah iyo safaaraddeena joogta Addis Ababa. Muddo markuu socdayna waxaa noo muuqatay in uu ka miisaan weyn yahay oo culays badan iyo miisaan badan oo intayadii halkaa markaa joogtay ka ballaadhan in loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed ayaan madaxweynaha ugu yeedhay. Madaxweynuhu si deg deg uu ku soo baxay. 11kii subaxnimaan la soo hadlay, 6dii iyo barhkii galabnimona maqribkiina Addis Ababa ayuu joogay, isagoo markaa dareemay baahida halkaa loo qabo inuu yimaado oo ka qayb galo shirkaas. Shirkaa muddadii aanu joognay, mar hore iyo mar dambaba waxaanu la kulannay oo aragnay oo qadiyadda Somaliland aanu kala hadalnay oo aanu isku hor fadhiisannay madax badan oo Afrika ah iyo dad badan oo kale oo caalamka ah oo ka soo qayb galay shirkaa ama maxaa goobjoog ka ahaa, madaxweyneyaal hadday tahay, wasiir hadday tahay, laamaha maxaa madasha golaha Afrika haddii ay tahay iyo hay-ado kale oo caalamiga oo fara badan ayaanu halkaa kula kulannay, aanu ka wada hadalnay qadiyadda Somaliland. Ilaahay mahaday ka gaadho, waxaanu u aragnaa shirkaasi inuu guul aanu ka gaadhnay oo danihii aanu ka lahayn ama maxaa taa looga baahnaa aanu ka gaadhnay. Aad iyo aad buuna mataqaanaa aanu guulo badan uga soo hoynay. Cid walba oo aanu halkaa kula kulannay maxay to si wanaagsan baanu isu afgarannay, in badan baanu fahansiinay ama fahantay maxay to arrintaa qadiyaddaas. Shirkaas haddii ay tahay kasoo qaybgalkiisa iyo degitaankiisa iyo haddii ay tahay mataqaanaa meelihii aanu teganay iyo ciddii aan la kulminay, dowladda Etoobiya iyo intii kale aanu la kulannay, si meeqaankeedu aada u sarreeyo ayaa naloo soo dhoweeyey. Meeqaan la siman ama la mid ah haddaanuba ka heer sarrayn waddamo badan oo Afrika ama dalalka Afrika oo dhan intii meeqaankii la siiyey madaxdooda ayaa madaxweynahana la siiyey, lanagu soo dhoweynayey, aanu kaga qayb qaadanay meel walba oo aanu joognay. Waxaan idiin sheegayaa in ra'iisul wasaaraha Etoobiya, guddoomiyihii cusbaa ee loo doortay maxay to Afrika sanadka kan iyo dhammaantood inaanu uu lala kulmay oo madaxweynuhu uu la kulmay.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, wararka SAA, garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV.
Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com fadlan.
Inta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.